Mahdi iyo ina Diyaano. Ina Diyaanona waxaa looga maarmayn Puntland oo Deni markii wax galaan ninkii wax ka soo saari lahaa waay. Meesha boos celisuu u joogaa, macnaha booliska jananka booliska Soomaaliyadaas xaafadiisu iska qabowsadaa, laakiin hawsha iyo waddankan iyo dhul wixii la hoongaynayo iyo wixii la kala jarayo, ninka kala jaraya waa Macalin Mahdi. Shaqada magaalada ka socota ilma dhadhalo niyadda ku maaweelinaya. Waxaan arkay kii yaraayo kuwinjabra iyo Macalin Mahdi hawya wadaadkan niyo runtaa laguu sheegaya. Macalin Mahdi magaaladan asagaa haysta. Qiyaali aan iska dhaafno, Xasan Sheikh iyo asaga wallahan cido u dhexayn, skinto skin taleefanka iska maqlaan. Macnaha ninka magaaladaanoo idil ganacsato iyo shacab ay soo wacayaan haddii Xasan Sheikh wax galaan, wallahi waa Macalin Mahdi. Been naftiin ha u sheeginina. Haddii la geeyo isgoyskan lambar 4, ina Diyaar staafku ka kala tagaan, maba yaqaanba meelay ka jirta xaafaddiisu. Ninkaad leedahay waxbuu qabaa iyo waxbuu haya, yaan been laguu sheegay. Marka igaarkaygi beenaa laguu sheegay. Haddii xaafad lagu geeyey ee lagu seexiye 2 habeen oo laba staff oo laba Cabdibilo staff oo wuu le, ha u qaadanin ina Diyaaro inuu meeshaan wax badan uu ka og yahay. Wiilkaygiiyow, yaan lagaa waalin, isdeji. Marka arrintaasu waa taagan tahay. Waxaana rajaynayaa booliiska Soomaaliya in loo magacaabi doono Saadaq John saacadaha soo socda. Arrintaas shuxoosay igu soo gaartay, caddaynteedii ma hayo, laakiin labada nin waxaa la leeyahay ma la bedelo, maclimaadi ha la bedelo oo leeyahay ina Diyaano. Ina Diyaano maclimaadina wuxuu leeyahay ina Diyaano hala cuno, hala cuno ina Diyaano. Ha meeshan Saadaq John keensada niyo taas. Madaxweyne wuxuu leeyahay igaartaydiyey nin u daysda, nin u daysda, ninaan cunaan rabaa labadiin. Adiguna igaar fiicanaa tahay, adna Puntland aana kaaga maarmayn, adna gobolka Banaadir aana kaaga maarmayn. Yaan feentaa labadiina, nin aan u duceeya sheega uu leeyahay. Liif iyo alsaa jirta, marka waa la isdayooyaa. Marka maclimahadii odaga connectionkiisa adag, madaxweynahay toos isku fahmeen. Igaar abgaalaho badana ina Diyaana aag dhoobatay. Yaa ina Diyaano maclimahadii naga cun ee hadda madaxweynaha ninkaan watee saanu cunaa. Igaarka naga cun, igaarka naga cun. Gadaalay ka fafadhiyaan baasha gurigii ina Diyaano. Waxaaba fafadhiya abaabul iyo booyadda xaarka iyo dufaala dufansan iska muufaysa. Igaarkeenni waay seediyow, Ilaahow balaa qoorta ha noo gelin, Ilaahow balaa qoorta ha noo gelin. Wax jawaan muufaa wato, wax muufaa wax ma hareen. Meesha waa la iska qaraabta, waa halkaan xumo, waa maragedir ma naga buru sidaa laleey. Ninkan meesha Xasan Sheikhaa keensaday. Waxaana aragtay dabaqee la taagtama la taagala haddaa macalimaadii joogi jiingadaha ninka xaaqa wey ee cagafta suray awaalantaa niya. Baabuurtii ma ogeed oo Daynile ninkii wasiirka cagafyadii fujiyey iyo ma ogeed cagafyadii iyo wixii la fujiyey oo la dhahayo anigu murusadaa waa qabowsanay, beledkeena waa xoraysan. Waxa ku dhacay ma ogtihin? War waxaan soo arkay, war ma ogidina shibdhah. Waxa ku dhacay ma ogtihin? Nimankii cagafyadoodii dhan black listia la geliyey, meel ay mari karaan male, waddadaa laga saaraba. Cagaftii iyo baabuurtii xitaa meesha marayay taargadeeda la arkay, black listia ba lagu daraba, barti lagu qabtaa lagu xirtaaba ku taal barta xarunta. Anoo fadhiya li baabuurtii waa la hayaa taliya asuur black list may ku jiraan system ka fiiriya. Haa, haye ii xareeye. Aawa cagaftii, aawa baabuurtii iskarogayaasha? Male, black listia la geliyey, waaba la xaraystaba. Ar meesha aniyo saad u moodeen maahan dagaalku, maahan xabad kaliyo laamiga lala taagan yahay. Aqliyana lagula diriraa, maskixiyan dowladda la diriraa. Haddaa tirahda baxaraa gelay baraa ay waalanina. Aniga farsamo farsamaan ku joogaa beledkayga intaan dhuumaayo. Aabare waa isfarsameeya, aab waa isfarsameynaa, ma garanaysin. Midda kale, midaaba fuusta ii riixaba, midaa fuusta ii garaangariyey, wuxuuba taaganya ninkii garyaqaan ah xarigga iguma dirin. Waa kii isoo xidha hadde oo igu kaarta baxay. Xitaa hadduu darajo helayo oo mataqaan oo wax fiican haysta, haa iiga daran. Cabdicasiisa taliya ku-xigeen laga yahay, 14 askariyaaba Cabdicasiis oo dhanba ciidanka jooga waa 14 askari. Saldhigga xitaa marmaraa la xidhaaba, marmaraa la iska xidhaa oo vacation laga aadaaba. Qofba lagama soo dacweeyo, qofna lagama xidho oo taliya ku-xigeen ka yahay. Hadduuba xil fiican haysto, ha igu kaarta baxo oo xitaa nin noolay kala yahay. 14 canug oo wuxuu ka siiyaa taliya ku-xigeen. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi. Xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay, xaa iga bi'i lahay hadduu xil weyn oo qada weyn oo nin gobolka haysta yahay. Micnihii waxaan dhihi lahaa, waryaa waa i dishay, inoolay hadde, inoolay iduug lugaan duuba lahay moogta. 14 canugaaba wuxuu yidhi taliya ku-xigeenkaasii ah. Cad goobaydaan idhi. Marka micnihii waxaad iga soo goobtay oo aad igu weji xumaatay maxay ahayd?
Jawaab iima hayo. Xagga u fiir. Iga wad marka, iga wad. Waxaasoo arrin maaha, waxaasoo arrin maaha, waxaasoo arrin maaha. Marka waxaa inii sheegayaa mucaaradka xaaladooduna meel xasaasiyay taagan tahay. Waa la kala mataqaanaa maalmahan shishidaa socda, shuxshuxaa jirta. Nimankii dee ninkii danyahaana hadda waa laabtay, mataqaanaa hub iyo mataqaanaa beenguurowba magaalada la imaan rabay. Waanan ku fahmeen, waxay dhaheen adeer 20 wiil oo staff kaliyahan kuu ogolna, xaggaad u sidaa baasuukayaashan iyo waxan jabraa ku caayey. Anigu waxaa qaniis, anigu caaydiisa iyo ammaantiisa midna waxba ii sheegi mayso. I don't want aniga canug dhalaho futadu ceel tahay inaan la sheekaysto. Ilma yaroo bidixlaa anigu la hadli maayo, iga wad. Ilmaha bidixilayaasha meelahoodaas ka dhaqdhawaaqaan. Qof xumo qoomaluudaho la dab saaro ragga u niikiya, dad qofkii libax u diro u niikaa. Alla walaalkey, walaalkey Farmaajo, wiil oo Daarood noocaas miyaa aniga aad leedahay sawir la gal oo la googooso? Dowladdanaan kilkilayna, madaxweynaha naga fadhiisanaya, email soo diraya, igaarka alla qabdho, hore igaarka qabta le. Asaan dhalla waxaad ii keenaysaa inta saas ka sii haaya. Alla walaashay blaayo, wallaahi filla nooca saas u hadlaad aniga hordhige nagala tagniyo, yaanan kugu dirin. Waxaasoo kale waa la isku dilaahay, dad waaweynna hordhiga oo laga hadli karo. Ilmo dhadhalaho futo jilicsan oo naag naag ah oo qoomaluud ah hanoo keeninina. Hop, war madaxweyne Naasiraa soo gala adkaati. Madaxweyne Naasir, khudbadaadu habeenkii dhow horta waa ay dhaaftay. Waxa weeye mucaaradka ninka ugu cadcad, ugu maaragtay miisaanka iyo mugga weyn waa ka soo galay hadda. Cadaab magaalada Muqdisho waa lagu kala baxaya sida caadiga. Habeenkii dhoweed xarig baa nala geliyaba, laakiin khudbadda waa dhegaystay intay ugu badneed. Xafiiska taliyahan ku jira degmada siryaan laga arkin, taleefonka lagaa qaadi. Arrinkaasu arrin fiican ma ahayd. Hase ahaatee madaxweyne, dadku way yaaban yihiin oo waxay leeyihiin madaxweynahana waa maxay? TikTok oo furto maaha, TikTok soo midka dani furto maaha. Way joogaan dadka yaa xilligii Facebooka waa laga soo guuray, TikToka ayaantan update laga yahay. Khudbadaha halkaanaan kasii deehaynaa, weliba live baa la soo gelayaa markii madaxweynuhu uu kursiga fadhiisto. Maxaan ka qaldaniyo? Live baan ka soo gelaynaa xagga gebigiiba. Anigu xisbiga aan wata waa xisbiga Naasir Cige. Maxaan ku dhacaniyo? Xisbigaas baashaalaya oo wax jawiyada noo abuuraya oo gabdhaha yararka isku dhuuqa ah, weliba gifti baan diraynaa anagu. Gabarba gabadhay ka shidan tahay TikTokan kusoo badinaynaa, ma garanaysa? Si wanaagsan u raaxaysanaysiin. Xabaddii iska kaa waasha, xitaa akoonka laga jabsanaya oo aad kuugu ranaa weyda. Nin macquula markaa taa xisbiga awood ku leh kala kicsooyin badan inaan ka hesanno ha laga yaaba. Anagu dad culusaan nahay, miisaan iyo mugaan leenahay. Xisbigaasna hala taageer ciddii farxad inay abuurata rabto. Haddii kaleeto meeclaa ku janna oo aan waxba ogeyn u camira. Marka u camira, hay u camir. Adeerkay waay, adeerkaa xuu ku siiha, keligiisuu qadeeha, muufadiisuu guraa. Nin afgaali waay, xuu kuu hayaa? Wuxuu ku haya noo sheeg. Adiga fiiri, annaga albaabaan gargaraacayna, kuwiinan dameeraha ay meesha ka qaylaya maxaad ku qabtiin? Bal hadda adeerkay waay waa adiga leho cirid mooyaa leh. Albaabkan anagu taagannahay, waxaan leenahay muufadan noo sheeg xaggay jirtaa dee, aan gacanta gelinaan ku leenahay. Adiga marka ma dhihi kartid, halkaasaad gariin le anad ay haydaa. Marka buuq iyo samxadaan abuuranayna, igaarka hala dejiya hadda la leeyahy, wadahadallaha socda, albaabaan riixna annagu. Adigiyaa marka buuq iyo qayladhaan iyo niikaad wadda. Goy marka adiga goy, ma goysid. Ninka odagaana waa wadanaa, intaas iska kaftanay ahayd. Wallahi billahi tallah kaftan maaha. Ninka odagaa ciyaalka xaafadda waaye, madaxweyne nagu dhex jira oo mataqaana noo camiraya oo dadka xasaanadooda og caanka ah ayaa jooga. U camira, u camira oo shaashadda u garaaca oo golofisyada u qabta. Dhibaatada joojiya niyo iyo xaalada live u soo gashay. Kuwaan live ba ma yaqaanin meel laga soo galo. Kuwa aad u camirtiin habeen iyo maalin maba yaqaanin TikTok iyo meel live laga soo galo. Cunug yaraa u hayo yidhaa TikToka waxaana lasoo dhiga, waa la tusaa xawiya waxaan uu leeyahy salele waxaan TikToka la yidhaa. Danna waaba nin abdhaydahoo soo gelaya oo wixiisa asagu soo jeexanaya lifekiisa.
Oo golofsida ii qaba kule oo xataa laba gacan kula tuuray. Ka warar, laba gacanuu kula tuuraa. Laandheero wa ninkaa odagaa u camira. Farxiya Fiska, Farxiya Fiska waxaa weeye arrinteeda nin arrintaas waa arrin family, walaalayaal, waa arrin family. Burursadu horta niman dhiig badan waa tii. Hase ahaatee hal midaa inka maqan. Qofku markuu caan yahay, qof masuula uu yahay, wuxuu u baahan yahay xanaano. Gabadhu gabar fanaanada oo waaya soo jirtay, ganacsade u fujinayo, u gacan fujinayo meel ma lihidiin. Anaa ina le oo saas u fakaraya. War anigu markaan wareero mid ganacsadahan u tagaa, waraa 20 id baa ama 10 eyo eegu dhala habar giirtu waa ku fujaayaan. No ma jirto, adinka qaabkaas uma shaqaydin, waan oga lacagta bixinteedu waa ku adagta. Halkaana lasoo wada fadhiistaa, gabadheen yaa la dilay, ilaahayagoog. Gabadhu waxay u baahan tahay xanaano, ka warqabitaanay u baahan tahay, jaqjaq iyo yuus uma baahno. Ta wax ta fakartiin oo meel shirtiin, gabadha xaaladeeda hoose ka warqaba. TikTokana ka dhex qayliyidiinna ka bax. Waxaan ceeb ahayn ka dhex limaydiin. Runtaan idiin sheegaani, waxaan ceeb ahayn ka dhex limaydiin. Ha nin gabow yaha gabadheenni gowracay, waxaan hadda inka qorno maaha. Arrinta waxa weeye waa arrin micnihii aan macno badan lahayn inaad xamaasadeeda iyo buuqeeda wadiin. Shibdhaha anigu taladeyda aan siinaya, aamusa, gabadhiinana mataqaan si hoose u xalista arrinkeeda oo gabadha xanaaneeya oo guri u dhiso. Waddankay jeceshahay iyo dalkay kusoo laabatay meel intaad dejidiin waxaa tiraa halkaa iskaga qabowso. Naag adagoo masaakiina waa gabadhaas wallaahi. Qof waxaa taqaanaa waddankana Waddani heese waddaniyo badan u qaaday, fankan dhan nagu haysa, heesaheeda aan dhegaysano, macquul ah, kuul ah waa. Marka guri u dhisa gabadha, intaa unbaa ka maqane. Iskana deg hala dhaho. Haddaad midgaan yar wadatid iyo haddaad qof bini aadana wadatid iyo dad bakoorad wadatid, intaa waa kugu rabnaa. Soo dhowaada dhah, jawyawdan kale naga dhaaf. Dadka isqabaa maalin kasta isfeeraan. Annaga ma aynu og waxaad isku samaydiin. Kuwiinan haddale waa la dilay habeenkii isjucee, qof kale u dooday, adaa goonna ku bararan yahay. Yaa idin soo og nimanka aad soo qabteen waxay isku subideen. Nin iyo naag isqabaa colna maaha, nabadna maaha. Maalin kasta isgaraafayaanoo isjeconaya. Waxaa laga yaabaa odagu inuu qof jolx yar wax quruf siistaa laga yaabaa, inuu wax fiiq yiriyaa laga yaabaaho uu yidhi muu dhalay wax ku xaday, waa dhici kartaa mugtaa alaaba ha waxbaa kaa gaaray, way dhacdaa. Ma garanaysiin? Intaa un fahma, intaa un fahma. Odagu waa garasho dheeriya, odagu waa garasho dheeriya, been ma sheego, been ma sheego. Ma garanaysiin? Marka hala isdejiyo, buuqana hala dhaafo. Fuustooyinkan iyo waxaan aan riixaydiinna ila gees mara aniga, ila gees mara, ila gees mara aniga. Arrinka waddankuna hadda waxaa weeye, mataqaanaa, taagtaag badan baa jira, taagtaag badan baa jira, darfaha la is haystaa. Beledkiisa ha gala de, waa caadi hadduu caafimaad qabo. Maxaa kale? There's any problem? Ka hadal oo ka hadal miyaa taagantihiinba? Maxaan idhaa markaa? What can I say? Yeah, I oh. Dhib male, orderkaa i siideen ay siinayso waa qaadanaa, laakiin adna kayga qaado. Oyadaa inay garoobtaan maqlay ii keenno, ha ii kala kicisee nafleeyaan ah anigabe. Saad u aragtaa sidaas ayada? Because annaga qof kasta iskama cayno, annaga go'aanaan leenna, ujeeddaan leenna, qofkaan rabno, qofkaan u dan leenna annagaa naqaana. Waxaan waa noo sheegin annaga, waxbaa noo tilmaamin. Annagaa markay naga tusta istiima keenno, annagaa soo jiidanayn. Ma rabna hadda qof kasta inaan cayno. Baragmaanba lifeka cabaar daaw buuqiisan hadda u arkay life
Gari qaay.
Waa caadi, warisii.
Maxaa haysaa? Warkaa keen.
Aad baan u fiicnaa balaag, maxaa haysaa?
Walaa joogta, walaa haddaan soo galo, walaa life warkiisii.
Niyo waa xaaladdu waa okay. Aniga waa iska baashaalayay, dhallinyaradii yaa meesha ku jirta, akhbaar baan kala qaadanay, waa kala warjiidanay, fuustooyin badan waa riixnay, waxbaan garaangarinay. Ii waran, ii waran, adigu maxaa haysaa?
Ni waa ku fiican walaa, aniga haddaan soo galay. Garyaqaan ma lays dhigi karaa niyo ninka garyaqaan macnaha inuu TikTok soo galo oo falanqale ugu soo harto macquul maaha. Garyaqaan waa sii saqiiraya. Garyaqaankii aqaan xabadridii jira, duurka soo geli jiro, gaangiistarka ahaayo, furinta hore joogi jira ma haayo. Hadda ma challenge kaaga soo hartay, ma falanqay kaaga soo hartay? Waa yaabanahay. Maxaa qaldan? Intee lagaa haystaa? Mise markii lagu xiro xoogaa jahwareeraa qaaday, wareer badan baa ku haysto, kaftankii tirada badnaa kuguma hayno, geemaradii dadka ugu cadcadaaya ku jirtay ku aawi, maa soo wada baxda meeshaan?
Balaagow, horta niyahow, TikToka iyo camaladiisa waaye. Dadka Soomaaliyeed ayaa darada haysataana qayb ka tahay. Hadda waa ila hadashay 30 second, ila hadashay 85 mashruuca ka hadasho oo mid mid qusayda aysan jirin. Haddana weliba dadaa ku daawado, qaarkood inay ku taageeraan laga yaabaa oo ayba sawirkaaga wataan. Marka ummadda Soomaaliyeed ayaan darada haysataad qayb ka tahay. Qodob aan fahmi karo oo aan kaaga jawaabani weydii. Waxaad ka hadashay challenge, waxaad ka hadashay falanqo, waxaad ka hadashay game. Waa within 30 second mideen kaaga jawaaba? Waa kugu wareeray walaal. Mase baabuuraad ka faniinta adoo yar? Hal kelmad oo saxa oo macquula oo nin weyn la weydiiyo igala hadal. 12 qofaa ku daawanaysa markaan ku soo qabtay. Haddana anigana waxay daawanaysaa 6000. 6000 oo qof micnihii waa miisaan aan yarayn. Waxay dareemaysaa ninkaas qofkaas inuu qof micnihii dee ummadda ka dhex muuqda uu yahay. Adigii 12-ka qof ku daawanaysa, aniga waxaa leedahay aaladda waad ku saqiirta. Saqiirku muxuu yahay? Wax aan fahmi kara iga jawaab. Tii adiga aan ku weydiinaya adiga weydiiday.
Oo gabadha maysat.
Haa, soo soco.
Ah, okay. Horta niyo garyaqaano 6000 ay daawanaysaa ay leedahay inaa aaladan indhaha ku kala qaado waa laga yaaba. Nina waa soo xabadirita, Blackman baa ujeedo, nin soo xabadirita waay. Marka adiga aaladda inaa indhaha ku kala
Halkaa igu celi, halkaa igu celi, inaan fahmaan rabaa hadalkaaga. Waxaan rabaa inaad saxdid oo hadda kabacdi si aysan ummadda u wareerin. Halka aaladan inaan indhaha ku kala qaadaa laga yaabaa, maxaa kala jeedaa? Inoo cad, inoo fasir.
Okay, 6000 ay daawanayso ma dhihin?
Haa.
Niyo aniga viewska aduu wax kuleeyahay 100 hadday ay daawanayso waa iga badan tahay. Hadday 6000 ku daawanayso, aayad Qur'aan ma qaldeen, misnaa milyan iskuma bixiyeen, kala footana ma dheesheen. Marka 6000 iyo viewska aduu wax kuleeyahay, ani waxba ila ma aha. Marka haddaa adiga ku faanayso qodobka ka hadlaysa Black Mambo ma fahmin, jaahilnimaday ka mid tahay. Inaad wax barato muhiimadda dhabtaa waay. Aan wax barano, aan barwaaqo gaarin. Marka inaad wax barato wax fiican waay. Marka views iyo kaaga dambe ani su'aalaa ku weydiiyey, maxaan ku dhahay? Garyaqaanka aniga aa aqaanay wax badridanayay ma tahay? Waa maya. Garyaqaan waa sii saqiirayaan ku dhahay, su'aasheeda ma fahmin.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan, hadda sawir waa gashay.
Maya, Sawir iyo waxaas ma soo dooran.
dagaal. Muudgal, muudgal, kalabti ku dhasho.
Sawir waxaas ma soo dooran.
Annaga hadalka
Baa ku taale. Aayad ma qaldeenaan ku dhahay, ma fahanti?
gal muud. Gal hadalka gal
Meeshaan wallahi waa lagu yeelyeelmaa, waa qaawantaa wallah. Reality-gan kaala hadlaa.
Hadalka waa ku dhegaystay, gal muudka.
Sawir iyo waxaas iyo dadka dhibcaha laga qaata mihi, ilmaha dhibcaha ka qaadanaysa anaa igu qaldan.
Warniyow, sawir waa gashay, hadalka muud gal, aan kula hadalne.
Wallah dhulka taa kaa taa geed baxaya kaa dhigaa.
Ha Qaylin, ha qaylin dee markaas.
Reality kula su'aal baa lagu weydiiyey, su'aasha ka jawaab.
Ha ila jalina, aan kaaga jawaabay, gal muudka.
Wax yaroo lagu duubaarta, wax yaroo lagu duubaarta.
Gal hadda muud. Haya, gal muudka, intaadi waa lagu duuba, adiga taydina hala ii duubay.
Muud nin saas ku galaya mihi.
Hadda intaadi adigu waa duubatay, aniga taydaan duubtay, gal adna muud.
Ninaa hadal ka helaysa mihi aniga? Sawir adaa ila galay, ma iska baxay? Nin hadal iga dhamaanayo ma ahan aniga. Hadal igama dhamaanayo.
Muudka gal, muudka gal hadda waa yahe, adkayso.
Sida.
Nin raga noqo. Haa, okay. Horta niyo
Nin adiga ma tuugaya hadal qodobkaada.
Gal muudka, shuubadii ku dhasho hoose aan hadalne.
Xaalad baa ku taal. Meeshaana kala foota dheelaysa. Ragna waa dagaalamaya.
Gal muudka aan hadle haddaad adkaysan kara hadalkayga.
Aayad quraan ma qaldan haddaa adiga jaahilnimo dad ku tilmaamayso.
Horta muud gal, muud gal, maxaa u baqaysaa?
Bal hadal qodobka hadal u duuba asxaabta, wax yar u duuba, sawira soo duubtay.
Dhegeyso, dhegeyso. Horta aniga hadallada aan ku hadlo inta aan qaldo waxaa loo daya sababteedaan kuu sheegayaa. Aniga dadaa igu xiran, ardaa igu xiran, wax iga barata adigoo kale ah. Macallinku hadduu wax qaldo, inta badan ardadu waa kacdaa, laakiin ardayga hadduu wax qaldo ciduna ma danaynayso, because waa arday wax baranaya. Aniga meeshan waxaan ka ahay macallin kabiiraan ka ahay, atooraha aaladaanan ahay. Wixii aan qaldo in la qabto oo la keeno oo faar laygu raadiyo waxaa keenaya saamaynta aan ka leeyahay aaladda. Laakiin adiga haddaa xitaa isqaawisida siigaysatid, qof xitaa qalad u arkaya male.
Because already dadku waxay ka aaminsan yihiin qof nothing ah inaad tahay, qof waxaa tahay aan waxba ku dhex jirin, GB ah, maskixiyanna waalan oo Mental.
Ha bixin. Laakiin ya ha ordin inta hadal tuurta, ha bixin.
Mudgal, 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 mudgal.
Ha bixin, baasarada ku soo qaada buu ku yahay.
Gal. Gal.
Ha ordin, hadal inta tuurta ha ordin. Ha ordin.
Adiga gal mute-ka. Hadalka aan dhameeyo.
Maya, adiga haddaa hadasha ha ordin, raganima meeshaa lagugu jawaaba, ha ordin. Laakiin
Hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto.
Adaa baa ku taalo, adaa ceebtaada meeshaa taala.
Ha gargariirin, ha gargariirin, adaana soo doonta, annagu kuma soo doonin, ha gargariirin, gal mute-ka.
Ha ordin he, ha ordin, raganima meesha rabtaa, ha ordin.
Mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya, mid baan kuu sheegaya.
Alaab baa ku dhashay, ha ordin, inta hadal tuurta ha ordin.
Hadda hadalka mute iga gala, mise waa kala tagnaa niyow? Adaa isoo doonta aniga.
Haddaa bixaysa Bax, meesha ayaa ayad waysaa, hadalka hadal, laakiin ha ordin aan ku dhahay, ha ordin.
Waaye, orod. Orod.
Sawir alaasaa kugu filan, ha ordin.
Waaye. Iska bax waaye, iska bax, iska bax.
Iska bax wallahi, adaa meesha sawirka.
Hiya nacallaa kurtubadii ku dhashu yaale. Waa gariira, waa gariira. Aa uley annagoo sawir nala galaa ka war.